Hagaag, hadda waxaa ila joogtaa gabadh qoraayo, gabadh Soomaaliyeed. Walaal, magacaa marka hore kusoo dhawow TV-ga STN.
Walaalo, waa mahadsan tahay STN. Walaalo, waxaa lay dhahaa Shukri Siciid Saalax baa lay dhahaa. Qoraagii The Last Nomad baan ahay, walaalo.
Ka waran haddii aad noo soo koobto buuggani guud ahaan muxuu ku saabsan yahay?
Wallaahi, guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay noloshaydii, markii kalena nolosha dad familigayga, markii kalena nolosha Soomaaliya, qof kasta oo uu ku saabsan buu ku saabsan yahay, walaalo.
Marka ma sheeko dhabay ahayd mise waa sheeko aad adigu samayso khiyaali?
Maya, sheekada waxa waaye noloshaday ku saabsan tahay. Waxayna ku bilaabatay maadaama aan gabar macallin uu dhalay, well educated father uu dhalay iyo nomadic mother. Marka hooyo waxay rabtaa gabdhaheeda inay mid siiso baadiyaha ay ka timid, maaragtay. Aabbana wuxuu aaminsanaa wakhtigaasayto haddii aad wax gabar wax barisid, dadkii villagekii dhan baad wax baraysaa. Haddaad wiil wax bartana, isagii le wax baraysaa. Marka waad garanaysaa dee dagaalkii la isjiijiiday. Sheekadana waxay wallaahi ku bilaabayba anigoo la cayrsanay intaan xayawaan isku soo maagay. Wixii dhanu marka waxaa ku jira jacayl, waagii hore nabad ahayn, wixii dhanaa ku jira, walaalo. Waa sheeko dad badan u badan u bogay, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego meel kasta waxay weydiinayaan xaggee laga helaa. Amazon, Barnes and Noble, hadda bookstore kastoon tagayba wuu yaalay buuggu meel kasta.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, buuggan English buu qoran yahay. Sidee u arkaan jiilka Soomaalida ee iyagu Maraykanka halka ku dhashay?
Wallaahi, dhallinyaradan aad bay ugu xiiseen because adduunyo ayna arag, maaragtay, buu u furfuray oo u taagay. Marka wallaahi aad bay uga heleen, wallaahi aad. Dabgabar waxay igu tiri 3 week bay igu qaadatay inaan buug dhammeeyo, maaragtay. Kana 48 hour ay ku qaadatay in ninkeeda ilmihii qaba ugu haysay. "Xaggeed ku hordaysaa?" buu yidhi maalinka saacad kasta, walaale. Marka waa buug wallaahi aad u fiican, walaalo. Waa mahadsantihiin, walaalo, aad aad mahadsantihiin.